Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona dagaalo ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, xaaladda u qasan ciidanka federaalka Itoobiya oo la kulmay weerar xoogan oo kaga imaanaya jabhadaha Fano iyo TPLF. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gudaha dalka Itoobiya ayaan macluumaadyo kala duwan idinkaga hayaa. Waa sidee xiisada dagaal ee u dhexeysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa daawadayaal. Dadaad ku cusubtahay janalkeena Bayaanka TV, nagu soo biir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaana kusoo baahin, oona sii share garay saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wararka naga soo gaaraya dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dagaalo lagu hobtay saacadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya, halkaasoo ay ku dagaalamayaan jabhadaha Fano, TPLF isgarabsanaya iyo ciidanka federaalka Itoobiya. Dagaalada ayaa si gaar uga soconaya deegaano u dhow magaalada Maqale ee dhinaca Tigrey, halkaas oo ay ku dagaalamayaan ciidanka federaalka Itoobiya. Warar hordhac oo laga helaya dagaalka waxay sheegayaan inuu jiro khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya, iyadoo dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa tan iyo sanadihii u dambeeyey ee halkaas ay ku dagaalamayeen ciidanka militariga Itoobiya iyo sidoo kale jabhadaha ka dagaalamay gudaha dalka Itoobiya. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada jabhadda TPLF iyo kuwa Fano ay si wadajir ah ula dagaalamayaan ciidanka federaalka Itoobiya. Xaaladda ayaa lasoo warinaya inay tahay mid aloosaal ah, maadaama dagaalada ay kusii fidayaan meelo ka mid ah gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya, halkaasoo ciidanka militariga Itoobiya ay doonayaan inay soo afjaraan dagaaladan socda muddada 3da sano ka badan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kol hore kasoo muuqday warbaahinta maxalliga ee gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegay in dagaalada Itoobiya ee ka socda islamarkaana ay wadaan jabhaduhu ay yihiin kuwo gadaal laga riixayo, isagoo tilmaamay in Itoobiya ay qaadi doonto tallaabo kastoo ay kusoo afjarayso dagaaladani, isagoo tilmaamay in jabhadaha TPLF iyo Fano ay doonayaan inay sii horiyaan colaada gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, war lamid ah hadalka kasoo yeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa ka jawaabay madaxda TPLF iyo Fano, kuwaasoo sheegay in dhankooda iska caabin doonaan ciidanka militariga Itoobiya oo doonaya inay gumaadaan dadka shacabka ah. Waxaana ay sheegeen in ciidanka militariga Itoobiya ay adeegsanayaan hubka noocyadiis kala duwan, islamarkaana ay beegsanayaan goobaha dadweynaha, taasoo ay sheegeen in aysan marnaba joojin doonin dagaalka iska caabinta ay ku hayaan ciidanka militariga Itoobiya. Wararkii u dambeeyey aan helen waxay tilmaamayaan in saacadii lasoo dhaafay dagaalo lagu hoobtay ay ka dhaceen deegaanada ay ka kala taliyaan jabhadaha Fano ee Amxaarada iyo jabhadda TPLF ee Tigree, kuwaasoo sanadihii u dambeeyey dagaalo kaga hor imaanayay ciidanka militariga Itoobiya. Taliyaha ugu sareeya ciidanka militariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa horey u sheegay in kooxda TPLF la baabi'in doono, islamarkaana xalka uu keliya u yahay arrintaasi, taas oo kasii daraysa colaada u dhexeysa jabhadaha iyo sidoo kale ciidanka federaalka Itoobiya. Maalmo ka hor dowladda Itoobiya ayaa tababar usoo xirtay kumanaan kun oo askari oo ka mid ah militariga Itoobiya, kuwaas oo loo qaaday waqooyiga dalka Itoobiya, halkaas oo ay ka dagaalamayaan, islamarkaana la doonayo in gacan bira lagu qabto jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Madaxda TPLF ayaa horey warqad furan waxay ugu direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu doonayo in dhibaatada ka jirta gobolada waqooyi ee gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya uu u adeegsado in uu ku dhibaateeyo dadka shacabka ah, iyagoo ku eedeeyey in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo oo keliya in uu cunqabateynta uu saaray gobolada waqooyi ee dalka Itoobiya uu sii laba jibaaro, taasoo ay sheegeen dad shacaba oo birmageeda oo waxba ka ogeen dagaalka dhibaato ay kusoo gaarto. Muddooyinka ugu dambeeyey dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya waxaa kasoo baxaya warar lala yaab leh oo ku aadan in dad deegaanka ah ay u dhinteen gaajo, maadaama ciidanka militariga Itoobiya ay xireen wadooyinka muhiimka ah ee laga galo magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya. Inkastoo dowladda Itoobiya iska fogeysay inay beegsanayso goobaha dadweynaha, haddana waxaa soo baxaya wararka ah laga helayo gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya inay jiraan dad birmageeda ah oo aan dagaalka qayb ka ahayn oo ay dhibaato ka soo gaartay.
Gudaha dalka Itoobiya dagaalada ka socda ee u dhexeeya jabhadaha iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya. Haddaan eegno dhinaca Eritrea iyo Itoobiya, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidanka militariga Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen xuduudda dhinaca Itoobiya ay la wadaagto Eritrea, taasoo ay ku doonayso Itoobiya in ay weerar ku qaado dalka Eritrea, ay doonayso in ay soo afjarto qorshaheeda ah arrinta dekadda Casab oo Itoobiya ay sheegtay inay lahaan jirtay muddo hadda laga joogo 30 sano. Dhinaca Eritrea waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay u diyaargaroobayaan haddii Itoobiya ay soo qaado dagaal, islamarkaana ay difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada gudaha dalka Itoobiya. Marsii horreysay, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa tilmaamay in Eritrea ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ka dhan ah dowladda Itoobiya haddii Itoobiya ay isku daydo qorshaheeda damaca dekadda Casab. Uu tilmaamay in Itoobiya muddooyinka ugu dambeysay ay soo jiitamaysay. Xaaladan laga cabsi qabo inay isku bedesho gacan ka hadal ee u dhexeysa Eritrea iyo Itoobiya ayaa salka ku haysa arrinta badda cas, iyadoo si cad u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in Itoobiya oo ah 80 qowmiyadood aysan badla-aan ahaan doonin, islamarkaana waxaa taasi loo arkaa qorshaha Itoobiya ee ah inay dagaal kula wareegto dekadda Casab. Muddooyinka ugu dambeysay, kumanaan kun ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya ayaa gaaray magaalada Bure ee dhinaca Farta ah ee xuduudda dalka Eritrea ula wadaago, halkaasoo 80 kilomitir u jirto dekadda Casab oo ay dowladda Itoobiya damacsan tahay inay dagaal kula wareegto. Xasaradahan u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeysay laga dareemayay gobolka, taasoo loo arko inay tahay mid kale oo gobolka u keeni karta hoos u dhac, maadaama Itoobiya qorshaheedu uu ahaa muddooyinka ugu dambeysay mid bannaanka soo baxayay. Dowladaha waaweyn ee Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka ayaa kol hore ka hadlay tallaabada Itoobiya ee ku aadan damaca, inkastoo Faransiisku si cad u taageeray dowladda Itoobiya ee ah qorshaheeda ku aadan inay waajib tahay in Itoobiya ay hesho dekad, islamarkaana tallaabadaasi loo arko inay tahay mid Faransiisku uu doonayo in Itoobiya ay dagaal ku qaado dowladda dalka Eritrea. Eritrea dhankeeda waxa ay kumanaan kun oo militariga dalkeeda soo dhoobtay xuduudda ay la wadaagto Itoobiya, taasoo dhankeeda ugu diyaargaroobeyso dagaalka iyo qorshaha damaca Itoobiya ee ku aadan arrinta dekadda Casab. Itoobiya muddooyinka ugu dambeysay waxa ay dooneysay in ay beddesho qorshaheeda, haddana ma muuqato ilaa hadda in ay tallaabadaasi qaadayso, inkastoo hanjabaadyada Itoobiya Eritrea muddooyinka ugu dambeysay ay warbaahinta isku marinayaan. Waxaa laga cabsi qabaa in saacad kasta uu bilowdo dagaalka u dhexeeya Eritrea Itoobiya. Guud ahaan warkii daawadayaal aad ka daawanaysin channelkeena Bayaanka TV, anaga intaad ku cusubtahay channelkeena ugu soo biiro, subscribe de si ay kuu soo gaaraan xogaha macluumaadyada iyo maalinlaha halkaana kusoo baahino, una sii shargelaya saaxiibadeena kale. Nabadgelyo.